Walaal, inan yaroo aan ku qaldamay maalin dhaweyto oo TV ayaa ixtiraam badan oo hayaayo, oday waalan yidhi car ninta ayaanu hadlin. Marka inanta waa raali gelinaya, candhumo yar waxba iga dhacay. Inanta ixtiraam badan baan u hayaa.
Waxa soo raaca marka laga imaado faamilkayga, xaaskayga waxa weeye Axlaam Cabdinaasir, iyadana ixtiraam gooniyo hayaa.
Hooyaday baan u hayaa oo cadowna laakiin iga weeriyey oo aanan u tegi karin imanka sanad aanan u tegin oo magaalada ila joogta, hawoodan ugu tagana aanan hayn.
Adeerkay ma waalid ku raacaya? Haa, horta marka waalid oo dhan laga imaado, waxaa qofka labaad ee ixtiraamka gula waa macalinkaygii.
Haa, nolosheeda qof baan ixtiraam hayaa, waa macalinkaygii iskuulka Cabdilaahi Muuse Qaalib, Allah jannada ka waraabiya, wuuna nooliyey.
Waa hooyadii macaan, Ilaahay dayo, aad baan u jecelahay. Inkasta aan la joogin oo aan ka fogahay, wakhti dheer aan ka fogahay.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su'aalaha: ma jiraa maanta qof aad noloshaada ixtiraam aad u weyn aad u hayso haddaad aragtaad?
Allah ixtiraam lehe, haa, dadkoo dhan Somaliland dhan baan u hayaa, maasha Allah. Ay yaan ku dara qof qaasa Somaliland dhan baan u hayaa, iyo intii aan dhalay iyo intii ila dhalatayba dhammaan iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Ay Ilaahay nabadda iyo khayrka, nabadda iyo khayrkaan doonaynaa. Ilahay dadkeenoo nabada Ilaahay inuu na siiyo. Cadowgii Ilaahay naga qabtay, kaasaana eryanaysay, Ilaahay baa naga qabtay, iyo dalkeennii, dalkeenoo nabada Ilaahay inuu na siiyo. Somaliland dhammaan inay israacdo, Ilaahay inuu bogooga burcad isku barhee, Somaliland dhan walaal noqdeen baanu Ilaahay ka baryaynaa. Mar walba Somaliland oo nabadaanu doonaynaa oo aqoonsi degdega layna siiyo, insha Allah, bidmillaahi kariim.
Insha Allah. Hooye macan, aad iyo aad baa mahadsantay. Ma jiraa qof aad ixtiraam badan u hayso noloshaada?
Haa, labada waalid iyo faamigeyga iyo qof igu muhiima oo saaxiibadaya ah oo ixtiraam badan waayo. Waa way jiraa, wallaahi bilaahi, way buuxaan asxaabtay, aad iyo aad baan ugu hayaa wanaag weyn.
Ixtiraam badan wallaahi dad badan aan hayaa jira oo ka mid yihiin dee waalidkii baa ugu horeeya. Wallaahi badan yihiin family oo dhan, wixii family oo dhan waan hayaa. Shukaansi horta kuma badni ka dhe, weli qof isfahanana de ma shukaansigana maana ma garanaysaa. Marka anigu waxaan odhan karaa wax ixtiraam aan hayo waxaa jira waalidka. Haa, waxaan odhan karaa ixtiraam saxaan hayo.
Soo dhow walaal, Guri Midhig, soo dhow.
Waan ku dhowahay walaal.
Ma jiraa qof aad ixtiraam badan u hayso noloshaada? Bal nala wadaag.
Marka laga imaado waalidka mise waa Allahuma salli calaa Maxamed. Haa, mudnaanta koowaad iyagaa leh. Qof aan ixtiraam marka waalidkay laga imaado, wallaahi dhowr qof baa noloshayda aad iyo aad ixtiraam ugu leh. Waxaan odhan karayaa macalinkaygii waxbarashaday soo baray ixtiraam buu igu leeyahay. Adeerkay ma waalid ku raacaya? Haa, horta marka waalid oo dhan laga imaado, waxaa qofka labaad ee ixtiraamka gula waa macalinkaygii, siiba macalinkaygii malcaamadda ee qur-aanka, oo runtii aan odhan karayo tarbiyad iyo akhlaaq wanaagsan buu intii aan soo uu wax soo bareeyey uu soo baray. Kolley macalinkaygun baan u hayaa.
Haa, nolosheeda qof baan ixtiraam hayaa, waa macalinkaygii iskuulka Cabdilaahi Muuse Qaalib, Allah jannada ka waraabiya, wuuna nooliyey. Adduunkana waxaan ku leenahay cis iyo sharaf ku waar, aakhirana halkii roon, maasha Allah. Wala asxaabtii haa, way jiraan dad badan wanaagaan u hayaa, waana asxaabteyda ka mid yihiin, way badan yihiin, fara badan yihiin, midhmidh uma koobi karo. May ilaa imkaas la joognaa, weli waqtiguna muu kala kaxayn, kastoo qaar waqtiguna kala kaxeeyey, qaar ay dhinteen, waan xaggan waan ugu ducaynaynaa, iyo qaar noolba Allah u naxariista, qaarna waan isla joognaa. Saddexda wejiba way leeyihin. Wallaahi way adagtay inaan soo xolo oo su'aalkadiisa ee taasi weeyaan. Waa saa walaa, way jiraan haa.
Marka koowaad waxa weeye dadkan ixtiraam u hayaa waa hooyada iyo aabbahay, ammaanta koowaad iyagaa iska leh. Waxa soo raaca marka laga imaado faamilkayga, xaaskayga waxa weeye Axlaam Cabdinaasir, iyadana ixtiraam gooniyo hayaa. Asxaab hadday asxaab noqotona waxa weeye kolley asxaab badan waan leeyahay. Waxa weeye iyagu meeqaamkooda waxa weeye xagga faamilka ka yaroo hooseeya, so iyaga ma kala qaadqaadayo, waxa weeye waa meeqaam.
Soo dhow adeer, Guri Midig, soo dhow.
Waa soo dhawahay.
Ma jiraa qof aad ixtiraam badan u hayso noloshaada?
Walaal, inan yaroo aan ku qaldamay maalin dhaweyto oo TV ayaa ixtiraam badan oo hayaayo, oday waalan yidhi car ninta ayaanu hadlin.
Marka inanta waa raali gelinaya, candhubo yar waxba iga dhacay. Inanta ixtiraam badan baan u hayaa. May fahamtay? Dee waxaa kalena rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu wax dusheeda ixtiraam badan baan u hayay. Adigaba ogtahay hadda ixtiraam baad u hayaa, waayo arrinta adaa qaalayba. Oo haa tubtaa maarta wararta qaalay suu birta. Adaaba u ah dee. Marka inanta raaligelin weyn baan doonaya inaan muujiyo.
Ma jiraa qof aad ixtiraam badan u hayso maanta?
Haa, hooyaday baan u hayaa oo cadowna laakiin iga weeriyey oo aanan u tegi karin imanka sanad aanan u tegin oo magaalada ila joogta, hawoodan ugu tagana aanan hayn. Haye, maxay? Waar run, waar run. Cid kaloon ixtiraam u hayo, dee muslimiintana ixtiraam waan u hayaa, waddankeennana ixtiraam waan u hayaa, dee ubadkaygana waan u hayaa, ummadda muslimiintana waan u hayaaba.
Waa su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, ma jiraa qof aad ixtiraam badan u hayso noloshaada?
Haa, wuu jiraa. Waa hooyadii macaan, Ilaahay daayo. Aad baan u jecelahay, inkasta aan la joogin oo aan ka fogahay, waqti dheer aan ka fogahay, laakiin waan u hayaa ixtiraam badan. Waana jecelahay. Insha Allah waan rajeynaya markaa la kulmo insha Allah. Mahadsanta. Way jiraan, haa. Wax jirtay anaa eedadii macaan oo iyana Ilaahay miisaanka xasaanka u saare, si fiican isoo korisay, nolosha maanta ku sugana isoo gaarsiisay. Waxaan leeyahay nolosha uma xanuunso, hiil Ilaah ku barkay.
Ma jiro walaa qof aad ixtiraam u hayso badan noloshaada?
Aad iyo aad. Waxa weeyaan hooyaday iyo aabbahay. Waa waalidkay iyo walaalahay. Aad iyo aad ayaan walaalo hayaa.